Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda. Miirna oo kaliil channel waay. Channelka haddii kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, saa meel sare u gaarno. Waa mahadsantii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan oo hayaa full routine. Meesha halkiila oo buran kusoo shubtay burkaan. Waxaan ku dhahay maanta waxa waaye casuumad yaraan leeyahay, hadduu Ilaah yiraahdo, ama aan u sameynayaa wiilal dumaashiyaasheeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka meeshaas ugu soo tago, meeshaan waxaan kusoo shubtay bur, waxaan kusoo darsaday samaliin, hadda waxaan kusoo darsanayaa leebito. Waxaa idin dhahay muufo ayaan qasi rabaayaa. Muufo leebitada ujeediya halkaasaa kusoo shubtay. Hal xaba ukunaan kusoo darooyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ukuntana waa ukun beledi ah, ukun oo waxaa waaye fuuris maaha, beledi waaye, dooro caadiyaa dhashay. Waa kaay. Waxa waaye meesha ana deganahay tuulo yaroo reer baadiye eh, mahoo jaarka ii keeneen ukunta belediga ah. Marmar hataa caano loo aado saafi ah oo waxaan ku dhahay karkariskaaga baahanaan ka helaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caanihii hadda waxaan isku daray biyo. Waxaan ku dhahay makiinadiyaan shiday. Muufo waxaa rabaa oo jileec inay iiga soo baxda meeshan. Maasha Allah. Ujeediin geesaha uu shubaya biyaha, dhag, inta kaga shub, inta kaga shub, inta kaga shub. Waxaa rabaa muufada jileec inay ii noqoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa muufo nafaqadeeda u dhammaystiran tahay yaa. Maasha Allah, maasha Allah. Haddii channelka haddii kugu horeyso, walaalaha qaaliga, subscribe ii saaraa. Waa ka faa'iidi doontiin channelkan fiidiyoyaashiisa, insha Allah, iyo routiinadiisa iyo dhiirigelintiisa kulli, hadduu Ilaah yiraahdo. Ujeediin hadda waa dheereeyey, baba roor galaan ku dhaa orod dig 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 dig. Hadal yaa idinku daalinaynin. Ujeediin smoothie burkaa markuu soo noqdaan damin doono, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan ku dhahay burki ayaan kortaaganay qaata oo waxaan ku dhahay caagan soo qaata, geesahan kasoo dedejinaya, jag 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 jag, burka dhan inuu isdhexgalaa rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Makiinadan markii aa qasaysid cajiinka oo jileec oo kale, iliga hadda ani aan ku xiray ha ku xirin, waa qaldoomay. Inveji markaa cajiinkaaga rabtay inuu jileec caadi noqdo, waxaa ku xiraysaa iliga oo labada gees garaangarta kale. Ma fahanteen? Laakiin anoo iga hoos baxday, iligan waxaa loogu talagalay sida rootiga oo kale, sida ada cajiinka adag oo kale loogu talagalay. Cajiinka oo jilicsan oo saa camal oo jilicsan looguma talagelin. Waa ogtiin birtan saddex oo ilkay wadataa. Saddexda ilka ee wadato, mid waxaa loogu talagalay doolshada, mid waxaa loogu talagalay cajiinka sidaan oo kale ah, midda saddexaadna waa cajiinka adag. Isbaya meeshan waxaa ku haystaa adeegeygii oo suugada aan ku sameysan lahay. Suqaar ayaan sameynayaa, karootadii, baradhadii, hilibkii. Hadda waxaa sameysanaynaa suqaarkeenii. Digsigaa zaa-id iiga kululaaday, dabkan kastoo loo ka dhigayaa, laakiinse basal oo hal xabo isqabta oo waaweyn oo sida balaar balaar aan usoo jaray aan gab kusoo siiyey. Saliidan ka baqooya inay igubto. Haddana waxaan kusoo darayaa hilibkii. Basasha inteena ee isku dhihin dhush. Hilibka waxawaaye nus kiilana waa ka badan yahay, kiilana waa ka yaryahay. Suqaar waxaan ka rabaa isbishaal ah inuu iiga soo baxo. Waa ujeediin aan ku dhahay kaamaradiiaba nunuxsanayso. Bismillah. Markuu hilibka biyo soo dhalay, hilibkii basashiya waxaan sameynayaa si fiican ayaan isku dhexgelinaya sidoo tastigiisu fiicnaado. Waxaan ku dhahay hilibkii waxa isku dhacaan baxaan iyo dii basasha. Haddana waxaan kusoo daray baradho. Baradhadan waxaan rabaa suugada inay dhiiqa dhiiqa iiga dhigto oon ku burburiyo hadhow, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku dhahay katarkan biyaha soo qaatay. Hadda intaan wowa ku yaryahay, biyo kale kusoo dari doono, hadduu Ilaah yiraahdo. Daboolkan dhag ku siiye. Meeshan waxaa igu diyaarsan karootada. Intan waxaan sameysanayaa hadeertan saddex basbaas oo kala nooc ah. Waxaan ku dhahay basbaas oo shidna qumbe ah, basbaas cagaar iyo zaxaawaga yamanta. Dhowr gabdhood ay soo weydiin zaxaawaga maxaa la dhahaa, zaxaawaga maxaa la dhahaa. Zaxaawaga maanta ayaa idinla wadaagi doona, hadduu Ilaah yiraa. Qumbahan waa ujeediin, qaleel ayaa lagu gadaa Lidlka, MD-ga, Carrefour, kulli wuu yaalaa. Laakiin markaa soo gadatid, caano ayaad ku qoynaysaa, kamana badinaysid. Qumba shidni ah inaba caadi ahayn kaaga soo baxaya.
Waa ujeedin, qaada yaraan soo qaadanaya, waa ku walaaqaya caanihii iyo waxaan ku dhahay qumbihii siduu qoyaan u dhalay. Weliba waxay kasii fiican tahay qumbaha iyo caanaha inaa habeenkii isku shubtid oo talaajada gashatid, subaxii saa ugu shiidatid basbaaskiisa iyo afaarihiisa. Qumbaha inaba caadi ahayn oo kugu soo baxaya ku dhahay, oo macaan ah oo tastigiisa laga sheekeyn karin. Qumba shidnaheenii Soomaaliya, ma fahanteen? Ugu dambeyn digsigii aan haddana kusoo laabtay. Waxaan ku dhahay wuxuu muddo soo koro, waqti soo qaato, adiga hilibka aad igu soo bislaaday. Baradhadii hadda rabaa inaan qaandadan ku burburiyo. Baradho kale ayaa waxay igu jirtaa baaquli. Waxaan rabaa geedka aaryadan kor shiday, waa qiiqaas meesha hawada aaryada ka baxeysaa rabaa inuu ka baxo, uu dhuuqo shafaadka oo kor iigu dhegan. Waxaan ku dhahay baradhada kale waxaan rabaa iyadoo nool nool inaa suugada suqaarkan ay iigu jirto, iyada iyo karootada. Ma rabi inay jarjabto, laakiin baradhadan hadeertaan waxaan rabaa inayna xabad ka herin tan hadda aan jijibinayo. Weliba saasay taa wayna noosha waaye, si fiican may usii bislaanin. Karootadii hadda geb kusoo siiyo, ujeediin, karootadii ayaan dhexda iska gelinoyaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshan suqaar kaal arag oo muufo lagu cunayo ayaa sameysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku dhahay daboolkiisa hadda dhag ku siinaa, biyaan kusii dara, ujeediin, waayo baradhadaas rabaa inay iisii bislaato, karootadan inay bislaataan rabaa. War yaa idinku daalinin, war hee ayaa idinku daalin. Ujeediin, suugadii iyo maraqii saas isku dhex geliyey. Suugada le afkeyga maantana soo dafooya suqaarka aan dhaho. Suqaarkii ayaa waxaan ku dhahay iyo biyihii iyo wixii dhanan dhexa iska geliyay. Hadda waxaan ku darayaa xoogaa yaro oo xawaajigii oo ahay kaari. Kaariga haddaa ogtihiin suqaarka macaan ayuu ka dhigaa, ujeediin, xoogaa yaro u badinayaa maadaama suqaarka uu badan yahay, ma fahanteen? Suqaarkan siduu u macaay, maasha Allah, tabaarakallah. Aniga malawax, canjeero, muufo kulli waxaan ku jeclahay suqaar. Inta oo maraqan ii soo karaya an waxaan ku maqnaay afaarahan qudaarta meesha ii taal oo dhan aan soo diyaarsanay. Ansalaatada hataa waa diyaarsaday. Waxaan ku dhahay ansalaatana dhowr mar anoo jarjaraya channelka waa soo geliyey. Waa basal, qajaar, yaanyo iyo ansalaatada cagaarta waaye. Hadda waxaan soo tumay toon iyo kabsar caleen. Maraqi gunta iyo gunaanadku marooya. Baradhadii qeybta dambe waa kusoo daray, hataa waa kaay wuu ku jiraa, laakiin video kumaana duubin. Waxaan ku dhahay baradhadii hore way ii bislaatay. Haddana meeshan waxaan kusoo darayaa, weligaa toonta iyo kabsar caleenta marka kusoo daraysid, maraqaaseeto keliya dejisle ha ahaado, yuu kaasii karkarin. Waxaan ku dhahay caraf aan inaba caadi ahayn oo siinaya, ma fahanteen? Cuntadaas fareyska dhuuqay noqonaysaa. Ugu dambeyn suqaarkeena VIP sidaanuu ku dhamaaday. Waxaan ku dhahay qumbaheeni waxayna shiidanayna hadduu Ilaah yiraa. Maraqeena ujeediin, kaala aragoo noqday dhiiqa dhiiqa. Baradhada hore inay burburto waxaan rabay maraqaas inay dhiiqa iiga dhigto. Jag waa daba ole hadeertaan. Waxaan ku dhahay qumbaheeni waa kana, ujeediin, furfur uu soo noqday. Furfur waxaan ka wadaa wuu qoyay. Basbaas cagaarkaasaa lagu darayaa, labadaas xabatoon, xoogaa yaroo kabsar caleen ah, xoogaa yaroo basal ah, qumbashidna oo fara iska dhuuq oo bajiye loogu talgalay ililefo ah meeshaas kasoo baxay. Afaarahan kalena waxaa waaye basbaas cagaar asagana. Waxaan ku dhahay basbaaska meeshuu mara allama ku mari guri. Waxaa dhihi cidda basbaas may jecel yihiin, basbaas kala nooc kala nooc ah. Waana ogtiin Ramadaankeeni dhowr basbaas oo kala nooca idinla soo qeybsado oo kaala arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaaba kii raqaygaa maqnaay, haddana basbaaskii kale oo cashaabka ahaayo liinta muxuu ahaay oo laga sameynaya ka maqnaay. Waxaan ku dhahay waxyaalo badan. Basbaaska kow iyo laba iyo saddex maaha, waxyaalo badan uu ka kooban yahay. Geedkan liinta lagu miiraa, dhag liinta saas u miira. Liinta markay gacanta kaa xanuujiso ee biyaha zaaid ugu soo bixin, geedkana qaadi waa kuma juujine, ma fahanteen? Basbaaska oo ajaarka la dhahayo, basbaaska abuuraqayga oo waxaan ku dhala karinayo, basbaaskan kale oo saxaabaga, basbaaskan kale oo maxaa la dhahayay abuuqumbashidnaa eh. Basbaas kow iyo laba ma ahan, basbaasku waa badan yahay, nooc alla u baahan tahay aad samaysan kartaa, ma fahanteen? Weliba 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 gurigeena basbaaska la shiido iyo basbaaska waxaan ku dhahay oo mooyaa lagu tumo, kan mooyaa lagu tumaa laga jecel yahay zaaid. Laakiinse maadaama uu basbaaska badan yahay, martina ay soo socotay, waa iska boobsiinaya, tumow maba la gaarin kan, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Basbaaskeeni cagaarnaa inta kusoo shubta, ujeediin, axsan basbaas fil caalam uu noqday. Intan hadda waxaa kusoo shubaya qumbashidnihii. Waxaan ku dhahay basbaaska siita isagoo ku jiro lagu sii shubaa.
Wabababa, geedkaas u macaayaan ku dhahay. Yaa muufadii iyo qumbashidnii iyo basbaas cagaarka iyo saxaabka wixii dhan gabaan laisku sii laisku asturaan ku dhahayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War dhareerkii idinka soo daadinina. Yaa wax walba aan jeclahay inaan samaysto, inaan idinla soo wadaagaan jeclahay. Meeshaan jubdha matalad aan ku darsaday. Marabtaa qumbahaaga inuu dhiiqa dhiiqo kuu noqdo oo maxaa lalahay qumbeynay Soomaaliya camal waayo. Anaga qumbeena Soomaaliya markaa qumba shidnaa laga sameynaya, qumbiyo hadda lasoo gooyey oo qoyaan ahaa la hoolay maho. Qumbahan maadaama uu qalalan yahay, uu zaa-id adiga nafaqa doonkaa yahay oo nafaqa kaa rabo, laba xaba jubnaa ku ridaysaa. Markaas wuxuu kugu soo baxayaa qumbeeni Soomaaliya. Intaanta ujeedii, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaba maleysaa dhareerka iga daadinayo ku saa u rabo leh qumba shidnigan. Yaa isagoo leleefo lagu cunaayo, soo faarafaara lagu cunaayo, insha Allah waadana soo wadaagi doona hadduu Ilaa yiraa. Leleefo hataa channelka ku jiraa maraa soo geliye. Bismillah, bismillah, maasha Allah. Saxaabagii waa kana haddana. Saxaabaga wuxuu ka kooban yahay toon, kabsar caleen, basbaas iyo yaanyo. Saxaabagan Yemen 100% subaxiina way ku quraacdaan, way ku qadeeyaan, waana ku casheeyaan, cunto walba u isticmaalaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Midabkooda wuxuu yaanyo camal ugu eg yahay. Cadaanta maka hadleyna, laakiin wejigooda wuxuu mar walba nadiif u yahay. Waxa waaye saxaabagaasay cunaan. Ogow, kulli maa yaanyada ceeriinta aa cuntid, midabkaaga wejiga qurux inuu noqonayo. Haddada waxaan ku dhahay muufadayaan dubisteeda galayna hadduu Ilaa yiraa. Ujeediin taawadii dib ka soo saartay, muufadaan dubanayna. Videoga juhdigiisa waxaan ku dhahay juhdi aan soo geliyay, waqti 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 waqti. Meesha haddaa ila soo gaarto waa mahadsantaa walaashiida qaaliga, walaalaha qaaliga. Waxaa idin leeyahay channelka isii share garee, ilaa yaree, meel sarena i gaarsiiya insha Allah. Fiidiyoyaal badan oo idin qanciin waa idiin soo gelin doona hadduu Ilaa yiraahdo. Muufadeena ujeedii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa tartiib aa loo dhejinaa kudha, maadaama cajiinka jileex yahay, mafahanteen? Daboolka dhac, haddana ka tag, haddana jug usoo noqo, muufada gedi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saladaas meesha ii taalaa muufadeeda ku ridan doonaa. Haa, waa kaayahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inta haysata Allahu ziyaada, intaan haysan Rabbi raxmaankaasi. Waxaan ku dhahay duhur iftiinka werwer waan ku dhahay, qorax naarnaar ahaa jirta. Maasha Allah, tabaarakallah. Muufadeen daboolkan dhag ku siiyey, haddana xoogaa kadib nagay waatana waa imaatay miirna iyadoo qaadadeeda dheer wadata. Muufadii gidinaysa. Muufada xabada koowaad waa ogtiin, zaaid zaaid ma u guduudanayso, waayo xoogaa dab ayay u baahan tahay maho. Waa kaay. Tan labaad iyo tan saddexaad laga yaabaa inay zaaid zaaid u guduudato, waayo dab maraba inuu iga dafo, ma fahanteen? Muufada iga gugubato, muufo yaroo gudguduudo jileeco doolshe camal ahaa rabaa inay kasoo baxdo, ma fahanteen? Muufo wixiisa ayaan taan muufo ma cunin, ma fahanteen? Channelka markaa muufo sameeyo waxaan jeclahay inaan duuba aan soo geliyo oo asxaabta ula wadaaga, sida aniga ee muufadaas xiise igu hayso inay asxaabta ayagana ugu hayso kale, oo markaasba ay kacaan ay muufadooda samaystaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waryaa idinku daalay, muufada waa ujeediin, dubisteediyaa socota dhac. Waxaan ku dhahay 1 kiilo muufo inta muqtaale, laba iyo saddexaa idinla wadaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Howlo kale iyo waqti kale igu sii furan, fahanteen? Gurigaa rabaa inaan nadiifiyo, fadhiyaa rabaa inaan nadiifiyo, nalaa rabaa guluubka inaan ka bedelo. Waxaan ku dhahay sheeqal kul aan la isku eh, nalkaada lee bedelo, gurigaa aad lee ranjiyeyso. Waxaan ku dhahay adi lee isshuut shuutay, adi lee waxaaga sameyso. Waayo ugu dambeyn ansalaatadii iyo saddexdii saxaabag sidaan soo toosiyey. Waa kii yaanyada ahay, waa kii qumba ahay, waa kii basbaas cagaarka ahay. Ansalaatadana waa taa quruxda badan. Ugu dambeyn qadadii waatan waa soo diyaariyey, martida waa usoo diyaariyey, marti culusoo noo imaaneysay. Waa ka cabitaanka dhihin, basbaasyada dhihin, ansalaatada dhihin, mooski, liintii, muufadan waa tahay saladay ka buuxda. Waqti yaa waqti tarmuuskana shaaha kusoo shubo bacdal qado, shaaha in la cabo, fahanteen? Biyo cadna waa kaa ninka u baahan. Nalkii waa soo bedelay, waa ujeedin qolka fadhiga nalka siduu yahay, nalkaas oo blumareegan soo dhejiyay. Insha Allah gudaha markaan galna isla arki doonaa. Qadadana soo dilaa bacdal qadada maxaa ku xigo? Waxaan ku dhahay qolka fadhiga nalka waa ka bedelay, nalkaala aragoo qurux badan aan ku dhejiyay. Isla kii guluubkeyga hore cadaayleen ka bixiyay, kaas oo kalarka ah leen ku xirtay. Guriga wuxuu kasoo baxay wax kale, wax kale aan kusoo baxay aan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadadan quruxda badan aan jeclaysta maanta inaan idinla wadaago iyo nalkan sidaa u bedelay.
Iyo waxyaalihii guriga aan ka bedelay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigaaga adile quruxsan kartid, adile qasar ka dhigan kartid, adile hoteelka five starka ka dhigan kartid gurigaaga, ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Na soo wada, soo baxna, soo wada. Qolka ilmaha waa kana, ujeediin, sidaana u toosiyey. Maanta waa la rinjiyey, gooyaashaa laga bedelay. Waxaan ku dhahay daahaas khafiif khafiifka loo xiray. Waxaan ku dhahay waa kana hay qolkooda saasaa looga dhigay yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolka ilmaha sidaan quruxda badan markaa waxay daah buluug iyo daah madow oo khafiif ah, alaabtii kaba yare yaa yaqaana aan daah ka samaysta. Maxaa gaalay maya? Qeybtaaniitan waa kaa, kana go qaala arag, kana go qaala aragaan saaray jag, waa ujeediin. Haddana waa soo baxay, fadhigiyaan soo aaday. Fadhiga nalka sidaan waa markii la shido, buluug buluug asaga dhan, kaala aragaan ku dhahay. Waxaa idin dhahay nalka ujeedin, guriga dhan nooc kaloo ka dhigaan ku dhahay, mugdi mugdi oo geliya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buuqa karaal noqda, asxaabe. Buuq qolka kale waxaan ku dhahay zaa-ida loogu buuqoyaa. Waxaan ku dhahay ii dulqaata. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kay meeshaan waxaan ku dhahay videogeena gabagabo marooya iyo gunaanadka. Please channelka iisii share garee, ilaa garee. Waxaa qabtiina commentiga igula soo wadaaga, insha Allah. Videoga haddaa ka heshiin, please iisii share garee. Waxaan ku dhahay maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waxaan u maleysaa in oo baraf da-ay camal nalka yaa jikada. Qeybta jikadana waa ujeediin aan ku dhahay nalka caadigaa weli ku dhagaan, qeybta fadhiga leh noocan ah. Waa kahay, asxaabteeda qaaliga, wixii cusub inaa idinla soo wadaagaan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan meesha keliya aan ku midowna waaye, si madoowaada ifiirihe, mugdiga waaye, mugdiga, ma fahanteen? Laakiin nalka kale oo telefisyoonka geeskiis yaalaan shida doonaa, kaala aragu kusoo baxaa markaaseeto yaa. Hadda mugdi waa, nin ii jeeda male, laakiin kaas markaa shido iyo salaama kusoo bixi doonaa. Arka hadduu ilaa yiraa nalka idin tusooya, ujeediin, buluug waay yaa. Waxaa waay guluub kale bedeleysa, guluub ma la dhihi jirin af Soomaali. Guluubka nalkii aan furay, guluubkii aan geliyey, guluub oo buluug, buluug maarey camal ee violey. Bacdeen meesha dhan saasay buluug u noqotay. Hadda nal kaloo cad aan shiday oo geeskaas ii yaalay, nalka oo waxa waaye, maxaa la dhahay, nalka oo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, oo ah nalka istaaga ah, cad waay kaas. Nalkaas markaa shida, nalkan hadda xoogaa nal oo normaal ah oo noqday. Maasha Allah, tabaarakallah. Videogiisii share garee, asxaabteeda qaaliga ah, iina like garee. Ani dhan waxaan ku dhahay bisinka gacanta viola aan ka noqday, wejiga viola. Nalkaanaaba ka xoog badan wax walbaba, nalkaanaa ka xoog badan. Waa kahay, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga, iisii share garee, ii like gareeya. Waa kana qolka oo waxaan ku dhahay ciyaalkana, maasha Allah. Waa kahay, asxaabteeda qaaliga, videogeena intaan haddaa ila soo gaarto waa mahadsan tahay, kaa og qalbiga. Insha Allah jannatul firdows al aclaa inoo balan hadduu ilaa yiraahdo. Ina sii share garee. Kheyr caafimaada idiin dhaafay. Fi amaanillah, bye bye.